Cabashada aad carab ku dhufatay, inkastoo dadka soo maqnay, dadku waxay aada uga cabanayaan shirkado ajaaniba lagu wareejiyey. Marka hore mid Suudaana, haddana imikana waxa la leeyahay mid South Africa ah. Miyaana xilli baa qurux badnayn, adna injineer baa tahay halkan wax ka baxay, inaynu shirkadaheena siino, xitaa hadday qaali tahay, dee waxaa laga faa'iidaya shaqaalihii hoose iyo wax fara badane?
Waxay noqotay in nashqad la sameeyo. Nashqaddii si aanu mall weyn oo suuqa Waaheen ka samaysma u hirgelinno oo bedela magaalada Hargeysa iyo dhismaheeda oo dhanba, because dhismaha sidan wax u dhisno qualitygiisa iyo standardkiisu lama mid aha adduunka kale. Waxaanu xayeysiinay ciddii nashqadii suuqa Waaheen samayn lahayd. Xayeysiintii waxaa ka soo qayb galay dhowr iyo 50 shirkadood. Dhowr iyo 50kii waxaa ka soo hadhay lix shirkadood ooy saddex ahaayeen reer Somaliland, saddexna ay ahaayeen East Africa iyo Suudaan. Laakiin waxaad ogaataa, shirkad kasta oo la leeyahay waa foreign ama waa ajanabi, shirkad Soomaaliyeed baa ku ladhan. Shirkad keligeed socota oo ajanabi ma jirto. Shirkad kastaba qof ama company baa ku ladhan Somalilander ah. Marka looma diidi karo shirkadihii, waa inay ka soo qayb galaan. Shirkaddii nashqadeeda ugu fiicnayd, number one-kii waxaa gashay shirkadda Suudaanta iyo shirkad ay wada socdeen oo joint venture ahaayeen oo la yidhaha Sima Surveyors iyo Murtada Mas. Number two wuxuu noqday Rio Architect oo ah laga leeyahay waddanka gudihiisa. Nashqaddii markii la sameeyey, waan jeclaan lahaa in inoo yaallo projector, waxaan idin tusi lahaa nashqaddu noocay u ekaanayso markay dhammaystiranto. Hargeysa inay wax badan ka beddeshaan doonaynaa. Waxa dhacay markaa in layidhi shirkadaheennu way dhisi karaan inta private-ka ah, laakiin meel ku fadhida, mall ku fadhiya, mallka ugu weyn waa imisaad umalaynaysan in Columbus, Ohio? Imise mitir? 100 mitir iyo 100 mitir, 200 mitir. Waaheen waxa weeyaan 90 mitir iyo 90 mitir mallkeedu. That means 400 feet ayuu dhinac kastaba u yahay. Shirkadda waxaanu xayeysiinay annagoo isticmaalayna guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu xayeysiinay shirkadaha adduunka oo dhan inay ka soo qayb galaan. Waxaa ka soo qayb galay dhowr iyo 50 shirkadood. Dhowr iyo 50kii sideed shirkadood ayaa qualified noqday. Waxaa la eegayaa waxyaabo badan. Shirkadda qura ee ku jirtay ee ka soo qayb gashay ee Somalilander waa shirkadda la yidhahdo Daryeel. Toddobada kaleba waxay ahaayeen East Africa iyo waa wada joint venture. Shirkad ajanabiya oo aan ka soo qayb, aana cid Somaliland aanay la socon ma jirto. Mid kastaba waxaa lagu xidhayaa dee joint venture-koodii waxooda. Sideeddaa shirkadood ayaanu kala saarayna. Halkaasay joogta. Intii ka dambaysana waxaanu ka sugaynaa shirarka iyo wixii ka soo baxaa waxa jira hadda.